Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo sidoo kale kheyraadka badda ee dowladda Hirshabelle ayaa maanta wuxuu kormeer iyo sidoo kale uu korgalad u yimid degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, suuqweyne kalluumeysi oo laga hirgeliyey degmadaasi iyo sidoo kalena xarunta cusub ee wasaaradda ka howlgeli doonto dhowaan, iyadoo marayso markaas dhismaheeda meel gabagaba ah. Agaasimaha ayuu markaas ugu horeyn waxa uu booqday suuqweynaha kalluumeysiga ee laga hirgeliyey degmada Cadale, isagoona bulshada iyo sidoo kale ee markaasi iskaashatooyinka degmada ku nool ka wareystay halka uu marayo iyo sidoo kale faa'iido uu leeyahay suuqweynahan kalluumeysiga. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku nool ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona kaga mahadceliyey Wasaaradda Kalluumeysiga ee Hirshabelle markaasi suuqweynaha ay ka hirgelisay degmada Cadale.
Waa magaalo ku tilmaaman kalluumaysi, waa magaalo ku qadiimiya, waa magaalo Xamar da'ka weyn degmooyinka muxuu ahay Hobyo, muxuu ahay Warshiiq, Cadale, Baraawe, Marko, degmooyinka muxuu ahay ugu horreeyey oo Siid Barqash uu yimid waaye. Marka halka waxaa hadda laga, maadaama garab sarataan aan ahayn markii hore, qalabna oo waaweynna aanan haysan, hadda waxaan u mahad celaynaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay ama haddii Ilaahay idmo waxaan samaysay. Cali Guudlaawe hadduu yimidaan helnay, wax badanaan helnay. Waxaana sugaynaa dekad iyo jidna waa sugaynaa haddii Ilaahay idmo.
Ugu horeyn waxaan ugu mahad celinaa isku imaadkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga Khayraadka Badda, Injineer Siyaad Nuur Gacal, iyo agaasimo waaxeedyada qaybahooda kala duwan. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan isugu imaano galabta kormeer guud oo wasaaraddu ay maaragtay kormeereyso dhismahan quruxda badan leh oo laga fuliyey degmada Cadale, loona fuliyey deegaanka dadka degan inay ugu faa'iideystaan maxuu ahay siyaabaha kala duwan oo kalluumaysiga loo isticmaalo, hadduu ahaa lahay qalajis, hadduu ahaa lahay process.
Kawaanadii lagu shaqaysan lahaa suuqii oo wax lagu qala lahaa waxaa ka mid ah qaboojiyaashii, midka fridge-ka ah oo qalajinayay iyo midka nagu keydsan aan ku haysan lahayn, intaba waa inoo diyaar. Waxaa kaloo inoo diyaara miiskii aan wax ku qalajisa lahayn oo sidii xaniidka ama maleexaanka ama farafaraha intii la qalajiyo malaay loo isticmaalo. Wax walba processkii oo dhan waa inoo diyaar. Waxaan sugayna waxay tahay waxyaabihii kale oo noo dhamaystir lahaa. Waxaan sii codsanaynaa, maadaama Cadale ay tahay lafdhabartii Hirshabeelle, waxaan codsanaynaa madaxweynaha, wasaaradda kulli, waxaan ka codsanaynaa maamulada, maadaama lafdhabartii xagga xeebaha badda ay tahay oo iskaashooyinka kalluumaysiga uu weyn tahay, uu fac weyn tahay, waxaan codsanaynaa maanta inaan helno suuq. Waa helno maanta wax ku qalno, wax ku gadanno. Waddo waa nugu dhib aan wax marsiisanno. Waxaan ka codsanayna, waana gaari doona in Ilaahay nooga dhiga meeshaan aeroboor aan ka dhoofsanno kalluunka, aan ka dhoofsanno insha Allah. Sidaasaan rajaynaynaa.
Agaasime Nuur Siyaad Gacal ayaa markaasi wuxuu ka hadlay suuqweynaha ee faa'iido uu leeyahay degmada Cadale shacabkeeda, maadaama ay tahay degmada Cadale degmo xeebeed, sidoo kalena soo saarta kalluumaysiga qaybihiisa kala gedisan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in wakhtigii aan joognay oo noo qabsoomay waxyaaba badan, tareerino iyo isheeg waxyaaba badan iyo agabaan qaybanay intaba oo gaadiid iyo wax walba leh. Waxaa noo soo baxay sanadka markaan joogno 2022 in waxaas wax la taabo kara ayaan ahayn oo aan u bedelno hawshayna wax muuqda. Wixii muuqday waxaa kow ka ahay suuqan. Ilaahay mahaddiisa, suuqani waa suuq, waa qaboojiye oo cold chain uu leeyahay, oo laba filinjeero uu leeyahay, oo qaboojiye waaweyn oo midna uu qalajiye yahay, midna uu kaydiye yahay. Wuxuu leeyahay miiska wax lagu gada lahay. Waxaa jira waxyaaba yaroo ka dhimano hadda, derbigii iyo isheeg qolkii matoorka iyo matoorka, iyagana aan rajaynayno inay mar dhow soo gaaraan. Hadda derbiga hawshiisa way bilaabataba already. Waxaan rajaynaynaa mashruucan markii hore waxay ahaa ujeedkaynu inuu ku dhammaa sanadka 2023, laakiin dib u dhac yaraa galay oo xagga isheeg marka wax la samaynayo, hawl marka wax la abaabulayo, waqti badan ay qaadato, waqti aad u qorshaysa ka badan. Sidaa darteed haddana waxaan mar walba aalgii sheeg hay-adda Nis Foundation oo fuliso mashruucaan uga mahad celinaynaa design-ka aan ku balna sida ay u fuliso.
Agaasimaha wuxuu ka hadlay suuqweynaha ee faa'iido uu leeyahay degmada Cadale shacabkeeda, maadaama ay tahay degmada Cadale degmo xeebeed, sidoo kalena soo saarta kalluumaysiga qaybihiisa kala gedisan. Saadiq Socdaal, Radio Balcad, Cadale.